Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Ilaahi subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay. Ilaahay subxaana watacaalaana ayaa waxa weeye mahado idil ayay u sugnaatay. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo mawduuc aada muhiim ah, waa waxa loo yaqaano jin alcaashiq. Mumkin inaad maqashay oo suurtagal inaad maqashay jin alcaashiq, balse muxuu yahay jin alcaashiq? Sidee saa laysaga daaweyn karaa? Hadiyadan iyo muuqaalkan aan idinkugu talagalay waxaan idinka codsanayaa in aad sii gudbisaan, qof allaana aad sii gaarsiisaan si uu isagana uga faa'iidaysto. Anigu waan kuu soo bandhigay, adigana waxaa loogaa doonayaa sii faafin iyo sii gudbin inaad usii gudbisid walaaladaada kale ay la xanuun la ildaraan xanuunadan, ama aad u sheegtid qaabkan inay isku cilaajiyaan. Mali maqlaa marka hore? Mali maqlaa marka? Aywa, waxaan doonaynaa maanta inaan ka hadlo insha Allahu tacaala oo aan falanqeyno hadduu Ilaah subxaana watacaala idmo waxa la yidhahda jin alcaashiq. Jin alcaashiq. Muxuu yahay jin alcaashiq? Maxaase lagu gartaa jin alcaashiqa waxa loo yaqaano? Waxaa jirto horta, waxaanan shaki ku jirin marnaba inuu jiro waxa la yidhahdo jin oo maaragtay xaqiiqatanne dhib badan dad badan oo dhib ku hayo, taas oo waxa weeye dhibkaas oo maaragtay dadka ay ku maaragtay aada ay ugu dhibaateynayeen ama ay la ildaran yihiin. Maanta waxa ay ugu daran ay dhibka ka haysta uu yahay xanuunadan. Haddaba anigu waxay duruus waxaan ugu talagalay inaan ku falanqeeyo sida ay walaaladeyda ay isaga daaweyn lahaayeen, asoo aanan aadin raaqi iyo meel qur-aan dad lagu saaro, asoonan tegin, inuu isaga binafsi ahaantiisa iscilaajiyo. Horeyna waxaan u sheegay inuu qofka ugu xaq badan yahay inuu isaga iscilaajiyo, qofka inuu iscilaajiyo in maaragtay waxa weeye ugu xaq badan yahay oo isaga ay mudan tahay oo isaga uu waajib saaran uu yahay inuu isaga isdaaweeyo, sababtoo qofka xanuunsanaya waa adiga. Haddaba waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan ka hadlo cilaajinta jinka caashiqa. Horta jinul caashiqa muxuu yahay? Jinkan dadka siyaabo kala duwan uu kusoo galaa, laakiin asbaabta ugu badan ee uu dadka kusoo gala maanta waxaa waxa weeye, mathalan qof baa suuli galayo isagoo aanan aqrinin adkaartii suuliga lagu galayay. Kadib qofkii dharkuu dhiganayaa uu qabaysanaya, soo maha? Jirkiisa quruxsan iyo qaabkiisa ayuu arkanayaa. Kadibna jinka suuligaa degan ayaa wuxuu sameynayaa qofkaas ayuu galayaa, hakada saasuuna kusoo galaa. Idan ka digtoonaada markaad suuliga galaysaan in maaragtay. Waxaa kaloo kusoo gala waxaa weeye haweeney ayaa dhar xiran, dharkaasoo ku dhegan, duurkeeday maraysaa, magaalada ku jirtaa, dharka uu ku dhegan yahay, timaheeduna uu u qaawsan yahay. Waxaa imaanaysa marka qofka saasoo kale iyadana inuu galo oo uu ka arkada hawa halkaas uu kala socdo, kadibna jirkeeda iyo sida ibni aadamka ay u jeclaadaan in maanta qof jir markii la arka sida uu dadka qof kaleba uu maaragtay u jeclaado, ayuu jinkana kadalik saas u jeclaadaa, saas ula socdo, saas ula socdo insha Allahu tacaala. Idan qofkii markii uu asiibay jinka noocan ah, waxay lahaanaysaa gabadhaas calaamado lagu garanayo. Kow, horta ma guursan karto, ma guursan karto. Mar allaale guur qalbigeeda ku hamisa, waxaa qalbigeeda kusoo dhacay waxay leedahay alla Ilaahay waa macnaha waa lagu qabaa. Dad baa wax u sheegaya aysan u jeedin. Waxaa la leeyahay waa lagu qabaa, nin baa ku qabo, ama habeenkii baa riyintii loogu imaadaa laleeyahay ilmahan hoo adaa dhalay, waa ilmahaagii. Daa'imanna inay joogto ay tahay riyada noocaas oo daa'iman mar walba daa'iman ay ku riyoonayso weeye. Qof uu imaanayo ku hayo ilmahan adaa leho, Ama u sheegaya toosba ugu sheegaya iyada sida caadiyan ahaan ay maqlaysaa, waa lagu qabaa, xageed u socotaa? Waa sax, lianna nin baaba iska kaa haysto, xagee baad u ordaysaa? Jinkan caashiqa marka rag iyo dumar labadaba waa asiibaa. Hadday gabadh qofka dumar uu yahay, midka ragga ayaa asiibay, macnaha waxaa ragga jinka midkiisa raggaa asiibaya. Hadday haweeney tahayne, hadday maaragtay nin uu yahayne, jinkii tiisa dumarka sheeganaysa ayaa asiibaysa oo galayso. Qaaba ay kusoo galaanna labadaas qaab ayaa u badan. Ee adkaarta xifdiya kuna dadaala si aysan jin idinkaga soo raacin. Suuliga oo adkaarta aad ka tagtid marka aad galaysid, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith, oodan aqrinin, jinnul caashiq keliya kaama soo raacayay, jin oo idil baa kaa soo raacayo. Sababtoo ee waxaan sheegay guriga guri inay dhowr meel ka degan yihiin jinka. Kow, guriga sawirka yaalla eygana ku jiro jin waa soo degaa, jin kama marno. Labo, guriga qaybtiisa suuliga jinka wuu ku jiraa, lianna waaba gurigiisa weeyeba, jinka gurigiisa weeye. Saddex, guri fisqi iyo hayso iyo xumaan ay ka shidan tahayna jin waa degaa. Afar, guri aan nadaafadiisa fiicnaynna jin waa degaa. Gurigu waa inay nadaafadiisa fiican tahay. Hadday nadaafadiisa fiicnayn oo wasakda isdhexyaalka u yaalla, jinka waa degaa. Lianna jinka sidiisaba haaliban waxa uu jecel yahay meelaha wasakda badan, qurunka badan, dhimatay, ma aragtay, sawiradii iyo eygii iyo gurigii ku dhex taagan yahay, arrimaha noocaa insha Allah. Idan way ku galayaan marka kaa suuliga iska dhaafee, ka guriga caadi ku jiraadan ka ammaana helaynin, sababtoo ah gurigaaga sawiro iyo ey iyo waxa weeye heese iyo fisqi baa laga dhegaystaa, kama ammaan helaysid, wuuna ku galayaa xaqiiqatan. Anaa ku sheegay taas, laba calina isweydiin insha Allahu tacaala. Haddii gurigaaga saas yahayne, maantadan maanta xabad sawda ku qiiqi oo maaragtay saliid zaytuun korka marsa, adiga suuratulbaqara ku shid guriga, xabad sawda mid daqiiqa ku qiiqi, dariishadaha iyo albaabada u xir, kaga tag. Waxa weeye kusoo laabo markuu saacad oo kale guriga uu ku qiiqiyo xabad sawdada ama lagu shido, kusoo laabo daaqadihii iyo u ballan, miskiga cadarkii miskiga ku waxa weeye ku sayr guriga ku dhex daadaadi, oo guriga waxyaabaha carfinta oo carafta leh wax ku waxay, lianna waxyaabaha carafta jinka wuu ka cararaa, malaa'igtana way jeceshahay. Saa uu ogaada, malaa'igta rabbi carafta way jeceshahay, jinkana waxyaabaha urayo waa uu ka cararaa, waa uuna ka fiigaa. Arrintaas ogaada insha Allah. Gurigiina marka cilaajiya insha Allahu tacala, intiisu xanuunka u ziyaadin, ilmihiina iyo ilaahay heer aysan u ziyaadin insha Allah. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan ka hadlo ma guursan karo gabadha in lagu yidhaahdo ama ninkii lagu yidhaahdo waa lagu qabaa sideed u guursani, inay dareento gabadhii in loo galmoonayo ama qof uu galmoonayo, damcayo, yani damcayo, qof damcayo inay aragto, arrimahaas ayaa lagu gartaa. Haddaba waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, aan u gudbo, horena ooga soo hadlay calaamadiisa, laakiin maanta cilaajintiisa ka hadlaya ama qaabka la isaga cilaajin karo ama la isaga daaweyn karo. Qaabka la isaga daaweyn karo, kow, waxaan walaalaha kula talinaya ama qof walbo muslima kula talinaya, horta marka koowaad aayatul kursi aqrinteeda. Qof walbo jinni uu asiibay ama il la il daran ama sixir la il daran, wallaahi haddii aad qalbiga gelisid, kafaa, aayatul kursi kugu filan. Masalan kanaan soo qaadaya, hadda biyo kuma jiro, kanoo biyo ku jira soo qaadanaysaa. Waad weyse qaadanaysaa, waxaad keliya ku aqrisaa aayatul kursi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu laa aayat lkursiy keliya ku aqri biyahaas taqriiban intaa doonta, 21 jeer, 31 jeer, 114, 113 jeer, intaa doontid ku aqri. Kadibna cab biyahaas. Biyahaas waad cabaysaa, qaarna gurigaad ku sayaysaa. Allah lagu rushay, soo qaad guriga ku rushay, biyahaas cab, bismillah, haakada. Waxaa marka qofka aan kula dadkan jinka qaabka isaga cilaajin karto waxaa kamid kow, awalan qiraa'atu aayat lkursi inta aadan hurdin ka hor, aqrinta aayatulkursiga inta aadan aqrinin ka hor. Labo, in qofka uu ku celceliyo subaxiina 100 jeer uu ka aqriyo, galabtiina 100 jeer uu ka aqriyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inuu ka aqriyo 100, macnaha subaxdii oo 100 ah iyo galabtii oo 100 jeer uu ka aqrinayo insha allahu tacaala. Waxyaabaha uu isaga daaweyn karo qofka jinkan caashiqa u asiibo waxaa ka mid ah adkaarta badan, alikthaar min alistigfaar, inuu la yimaado adkaar fara badan. Adkaar markaan dhaho subxaana allah walxamdu lilah xasbuna allah walaa xawla quwata illa billah laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, ma aragtay adkaaraadka dee xisnulmuslim ku qoran iyo qiraa'at alqur'aanka, xataa aqrinta qur-aanka xataa inuu ku dadaalo weeye. Waxaa kaloo ka mid ah alisticaab, magangal, yani inaad daa'iman ilaahay ka magan geshid waxaan shartiisa ilahay aad ka magan geshid. Yani masalan inaad badsatid acuudu billahi min ashaytaani alrajiim markii shaki iyo qalbigaaga wax kusoo dhaca ama habeenkii aad seexa rabtid in aad badisid acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waxaa kaloo ka mid ah bismi illaahi, albasmala, qaabka aad isugu daaweynaysidna xanuun walba il iyo xasad iyo xataa waa lagu daaweeyaa bisinka. Yani masalan inaad samaysid inaad indhaha isku qabatid bismi illaah, macnaa masalan sankaad kasoo jiidaysaa bismi illaah, afkaa waad kasii daynaysaa. Xasadka lianna laabtu degaa waxay daawo u tahay qof walbo laabta ciriiri ka dareemayo. Bismi illaah, sanka ha kasoo jiid, sanka kasoo jiid, afkana kasii daa. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Arrintaas waa lagu daaweeyaa il iyo sixir iyo jinni, taasna ogaada. Maanta aan kula hadlayna tijaabi insha allahu tacaala. Inta aad doontidna ka aqri bismi illaahi, bismalada insha allah, bismalada waa lagu daaweeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka jinka ay asiibay ama jinnulcaashiq waxaa laleeyahay inuu badiyo salliga nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ku sallinta nabigeena salawaatu rabbi wasalaam, allahuma salli wasallim calaa cabdika rasuulika Maxamed. Inaad daa'iman salliga nabiga badisid waxyaabaha waxay ka mid tahay kaa caawinayso jinkan inuu kaa baxay insha allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha kaa caawinaya qiraa'atu suurat albaqara, aqrinta suurat albaqara aqrinteeda, weliba adoo biyo ku tufanayo kuna qabaysanayo. Waxaad ogaataa aqrinta suurat albaqara inay barako tahay kuguna filan tahay insha allahu tacaala. Waxaad kaloo kaa daaweynaya xanuunkan, muuqaalkana dib usii dhegeysan doontaa insha allahu tacaala, ducada subaxdii iyo galabtii la aqriyo, adkaaru sabaax walmasaa ayaa ka mid waxyaabaha kaa soo weydiinaya, kuwaasoo lagu wariyey laga soo wariyey nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo ka mid in maaragtay waxa weeye aada akrisid ducada. Haddaba qoro ducadan: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Qofkii saddex jeer ka aqriya suubanaheena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxa uu yidhi saddex jeer qofkii ka aqriyaa lam yadurahu shay, wax dhibaya ma jirto, ins walaa jin walaa jaan walaa Ma aragtay dhib kalo cid dhibaysa ma jirto qofkii saddex jeer ka akriyaa markii subaxii uu gaaro. Ma jirto qof dhahayo qofkaasoo subaxiisa maalin subax walba iyo galab walba aqrinaya iyo habeen walba aqrinaya oo odhanaya bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi, waa dhihi kartaa maca ismihina, waa dhihi kartaa maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer ka akriya, lam yadurahu shay. Saddex jeer haddaad ka akrisid subxii oo galabtii saddex jeer aad ka akrisid oo habeenkii saddex jeer aad ka akrisid, sixir iyo jinni iyo il intaba waad ka caafimaadaysaa. Ducadan qorta: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Aan ku celiyo: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi ama maca ismihi shayun, maca ismihi shayun waa dhihi kartaa, maca ismihina waa isku faasileen, waa isku xiriirin kartaa, maca ismihi shayun, maca ismihi shayun. Idinku inaad saas tirahdaan idin sababtoo eh lianna waxaa tahay qof bilbilaaw ah. Matalan qof bilaawga eh sidiisane waxaa u fiican weyga wax ku fahansiin lagu fahmi karo ama uu ku fahmay isaga in lagu fahansiiyo. Maca ismihi ina kuwaasaa dhici karta, laakiin maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Abshir, haddii aad ducadaas taqaanay, sixir iyo jini iyo il waa lagu daaweeya. Jinu lcaashiqna waa uu necab yahay. Subaxii saddex jeer ka aqri, galabtii saddex jeer ka aqri, habeenkiina saddex jeer ka aqri, khalaas, kafaa, kugu filan. Lam yaduruhu shay. Wallahi wabillahi, qasam billahi alcadiim, nabigeena asaadiq almasduuq, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa runlow, runtiisa waxa weeye waa saxiix, laba Cali isma weydiinaysa. Asaadiq almasduuq waa runlow, runtiisa la rumaysanayo wey nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi lam yaduru shay. Aad bay u mahadsan tahay Farax oo soo qortay walaashay. Waxaan ka codsanaya walaalo kale inay biluqa Soomaaliya, af Soomaali ama English ahaan ay kusoo qoraan, sababto ay dadka qaarkood Carabi ma garanayaan, aniguna fursaddii aan ku qori lahay uma helay insha Allahu tacaala. Ifraax walaashay, Ifraax Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay, ayaa inoo soo qortay. Waxay tiri: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismiha ama maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Waana waxa weeye arrintaas nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayay ka sugnaatay, waana saxiix. Waxa weeye rawahu Tirmidiy ayaa maaragtay, Tirmidi ayaa laga soo wariyey, wasaxaxu Abu Daawuud iyo Ibni Maajah. Arrinta kale marka, arrinta kale oo aan ka hadlayo waxa weeye jinul caashiqa lagu daaweeyo. Horta markuu jinka qof uu caashaqo, wuxuu degaa xubinka taranka. Haddii ninkan uu qofkan uu yahay rajul, wuxuu degayaa xubinka taranka si uusan xubinka taranka uusan ma aragtay marnaba uusan qalbigiisa aysan kusoo dhicin guurso. Qofka qalbigiisa kuma soo dhicaysa guurso, sababtoo ah xubinkiisa taranka ayuu wuxuu samaynayaa in uu wadda ka qaado, saameyn ku yeesho, isagaasna uu daa'iman dul maaragta halkaas uu dego. Gabadhana kadaalika lamid, gabadha laftirkeed waxa weeye waxa uu degaa waa xubinka taranka, halkaas uu daa'iman ma aragtay uu ku xaadiro. Haddaba inta udhexaysa xudunta, maa bayna suri warukb, xudunta iyo lowyada inta udhexayso, xudunta iyo jilbaha saad u taqaaninba, xudunta iyo lowyada inta udhexayso ayaa waxaad marinaysaa cadarka miskiga ee carfaya. Cadarka miskiga ee carfaya, cadarka miskiga, lianna waxaad ogaataa, hal ogow, hal ogow, wax walboo carfaya malaa'igta ayaa jecel, shaytaankana waa uu ka cararaa. Shaytaankana waxa uu jecel yahay raa'ixada keliiha ah ee uraysa ayuu jecel yahay. Riixda carfaysa iyo waxa carfayana malaa'igtaa jecel. Alkhabiihaatu lilkhabiihiina waalkhabiithuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilطayibiina waalayibuuna lilطayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Idan dadka xunxun iyo waxyaabaha xunxun Iyo dadka xumooyaasha, xumaanfalayaasha, iyagu unbaa un isjecel moogta, iyagu unbaa un israadsado, iyagu unbaa waxa weye isku soo dhawaado, iyagu unbaa isdaneeyo. Kuwan wanaagsanne iyagu unbaa walaalo isku ah, isku soo dhawaado, isjecel. Ilaahay kuwa isjecelna Ilaahay naga dhigo, Ilaahay idinkii kuwa isjecel. Waayibaatu liayibiina waayibuuna, dadkii wan wanaagsanaay, kuwa wanaagsan Ilaah naga dhigo. Marka waxaad ogaataa, waxaa idhi waxyaabaha jirkaada yuusan ka marnaanin ashyaada carfaysa. Haddii aad gabar tahayne oo qof dumar aad tahayne, maadaama carafta lagaa manciyey, xilliga aad gurigaaga joogtid laguma diidan ee ku bixidda banaanka weeye. Saas u faham insha Allahu tacaala, leanna inaad ku baxdid ayaa mamnuuca, laakiin gurigaaga waad ku marsan kartaa. Ilaahayna daawaha kugu siiya insha Allah. Xasan soo dhawo akhi kariim, Xasan Xaaji soo dhawo akhi kariim, maasha Allah. Ismaaciil Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Ismaaciil Jaamac, aad baad u mahadsantahay, Allahna ku barakay sida qurux badan aad inoogu soo qortay. Ismaaciil Jaamac ayaa inoo soo qoray: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun. Aad buu mahadsan, si fiican wanaagsan buu usoo qoray walaalkeen. Ducada hala daa'ima insha Allahu tacala. Ismaaciil qortan qof walba qoro. Ismaaciil, adigana ajarkeeda Allah ku siiyo insha Allahu tacaala, Allahna ku waafajiyo khayrka walaal, wax walba jeceshaan Allah ku yasiro. Waxaad kaloo marka aan idinku dhahay, shayga carfaya waa in lowyada iyo caloosha inta iyo xudunta inta udhexaysa waa inaad marisid. Haddii aad jinnul caashiqa leedahay, haddii makaanka iyo rixamka uu ku xanuunay waa inaad marisid. Haddii waswaas alqahri aad dareemaysid, shaki aad dareemaysid, shaki fara badan aad dareemaysid, cadarka miskil aswadka la yidhahdo soo qaad, gacanta mari, kadibna dhagaha maarag, halkaa dhagaha inaad ijeedaanaan filaya, halkaa dhagaha lalaabtooyinka dhagaha ayaad marinaysaa, iyo halkaas laalaabatooyinka dhagaha iyo halkaas iyo laabta mari. Wallaahi waswaaska wuu kaa tagaya. Haddaad qur-aanka taqaanidna qur-aanka aqri, waswaaska waa kaa tagaya. Labadaas waa qur-aanka awal, qur-aankaa zuuliyo. Thaniyan, cadarka miskiga waswaas alqahriga waxa la yidhahdo waa uu zuuliyaa insha Allahu tacaala. Waa faa'iida idinkaga faa'iideynaya insha Allah idinka. Waxaad ogaataan jinka inuu yahay noocyo fara badan uu leeyahay, sida ibni aadamka ay u kala baxaan ayuu isagana u kala baxaan. Waxaa ka mid a mid mu'min ah, waxaa ka mid a mid kaafir ah, waxaa ka mid a mid wanaagsan, waxaa ka mid a mid fasahaad wado, waxaa ka mid a kuwa shayaadiinta maaragtay waxa weeye ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa cafaariidka ama cifriidka loo yaqaana oo jamcu cafaariidki ayaa ka mid ah. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: waana mina almuslimuuna wamina alqasituun faman aslama faulaa'ika taxaraw rashada. Idan waxaad ogaataa jinka inuu ka mid yahay muslim iyo mu'min, faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraat, siduu Ilaahi subxana watacaala ibni aadam ku sheegay. Iyagana sidoo kale way leeyihiin mid dhaalim ah nafsihi, mid muqtasid ah, mid saabiqun bilkhayraat, ku dacwada fulinayaad arkaysaa, ku waxaad arkaysaa maaragtay gaal ahay oo markaas shahaadadu qabatay isku oynayo oo ku dhahayo waan farxay, waan farxay, waan farxay, waan farxay, waan farxay ku haynayo ayaad arkaysaa. Arrinta noocaas Ilaahi subxaana watacaala tawfiiqda inuu waafajiyo. Walaalayaal, waxa weeye aad baad horta mahadsantii insha Allahu tacala. Intaas ayaan kusoo koobaya darsigayga, waa iga dheeraaday insha Allahu tacala, maadaama uu dheeraaday horta ka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ma doonayn inaan dheereeyo ama waqtiga idinku dheereeyo, balse waxa ii saamixi waayo waxa weeye maaragtay waqtigii iyo mawduucii ayaa ila sii dheeraaday mooye, iyo anigii oo jecel inaan walaaladeyda aan kaga faa'iideeyo wax walba iyo jaanib walba marka aan ka hadlay inaan taabto, xaggan taabo, xaggan taabo, xaggan ha ka tegin, xaggan ka soo xidh, xaggan u sheeg, xaggan wax u sheeg, intaa insha Allahu tacaala. Ma maaragtay waxa inta aan waafaqay Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqdiisa. Biyaha ku daro. Waxay tiri: macallin, cadarka ma cabi karaa markaan biyaha ku daro? Maya, cadarka ha cabin, waxba cabitaan ha u isticmaalin, ee maris weeye waxa lama sheegay. Ee biyaha la cabay waa biyaha caadiga, cadarka waxba ha cabin hana insha Allahu tacaala. Cadarka waxaan idhi inta udhexaysa xudinta iyo lowyada ha la mariyo biidni illahi albaari. Fadlan muuqaalkan haddii aad maaragtay ka heshay ama uu ku cajab geliyay ama aad wax badan ka faa'iiday, like tahay maanta dhowr iyo 56 ruuxaan ujeedaa, 7 ruuxna laagay saartay, 7 ruux bas.
Idan like waxaan umaleyna waxay ka dhigan tahay toddobadaas ruux oo saartay unbaa un maaragtay ya ka faa'iida miya talow ya aryaada soo miska dhaafnaa, ma ka gudubna kuweena kale, barnaamijkeena kale ma galnaa? Ya aad baad umahadsantahay intiina like saartay, intiina kaloona saarina like iska qabo. Lacag ma ahan, waa iska bilaash. Hal mar taabo, hal mar taabo, lacag kuguma ahan, lacag kuguma joogto. Waxayna aniga ii tahay dhiirigelin, waxay aniga ii tahay Caydaruuse tashjiic bay ii tahay, wallahi tashjiic bay ii tahay, oo ah waxay u dhiirigelinaysaa in muuqaalkii maalintii dhaweyd aad ka hadlaysay ummadda ay ka faa'iideen, muuqaalkii sii falanqey, muuqaalkii sii falanqey ayay iga tahay insha Allahu tacaala. Wax kale ma jirto, dhib kale ma jirto. Haddii aad ka heshay muuqaalkan like saar, xumaantaba like waa la saaraa. Haddii uusan ku cajab gelinin like ha saarin, dislike saar oo kama helin insha Allahu tacaala. Haddaad ka heshayna like saar, haddaad kale iska dhaaftidna waa mushkilad ma laha. Balse anigu like-taas ayaan macnaha la socdaa xaaladeeda. Like-ta waxay i tusinaysaa in muuqaalkii aan dib dambe usii falanqeeyo si aan ula socdo. Muuqaalkan sii sheergareeya, ha hilmaamin inaad sii sheergaraysaan, ha hilmaamin inaad maaragta sii gudbisaan. Ma ahan views iyo daawasho, ma ahan muhiimadeeda, kuma qiimeeyo dadka macnaha daawashadii dadka badan oo daawada kuma qiimeeyo, ee waxaan ku qiimeeya waa like-ta. Like-ta aad saaraysid ayaa ku qiimeeya in muuqaalkaas ama barnaamijkaas oo kale loo baahan yahay ee Caydaruusow sii dhextiinba sii gal si ay ummadda uga faa'iidaan. Aad baad umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum Allah khayr insha Allahu tacala. Wixii su-aale waxa weeye insha Allah qaybta comments igu dhaaf. Waxa aan gafay waxa weeye xaggii xag shaytaan bay ahaatay. Waxa aan maaragtay saxaynay inta aan saxaynay waa tawfiiq min Allahi ayay ahaatay, waafajin Rabbi subxaana watacaala ay ahaatay, ma aysan ahan cilmigayga. Subxaanaka laa cilma lana ilaa ma callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Fi amaan illah.